Howlgal ay iska kaashadeen ciidanka dowladda oo kaashanayay ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa ka dhacay nawaaxiga tuulooyin hoostaga gudaha deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ayaa si gaar ah waxa uu kaga dhacay aaga bari iyo sidoo kale dhinaca dambe ee webiga ee Qoraxsan ayaa waxay sheegeen laamaha amniga inay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maamulka deegaanka Mareere, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka deegaanka iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa howlgal miina baaris ah ka sameeyey deegaankan, waana qaybo ka mid ah howl maalmeedka shaqo ee maamulka iyo laamaha ammaanka. Hase ahaatee, guddoomiyaha deegaanka Mareere Cusmaan Xuseen Cali oo ku magac dheer Guddoomiye Berka, howlgalka kadib la hadlay warbaahinta Danan ayaa sheegay jawiga deegaanka inuu degan yahay, islamarkaana ay martigelinayso deegaankan dadkii kasoo barakacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Waxauna fariin adag oo u diray shakhsiyaad uu ku tilmaamay in deegaankan ay ka wadaan kicin shacab.
Sugan maamulka gacanta ku haayo, cid allaale ciddii rabtana waa imaan kartaa, waa soo booqan kartaa. Waxaan rabaa halkan aan sheegaya Soomaalida ama inta muslimiin ah oo walaalhooda u damqato inay si deg degna nagu soo gaaraan deegaanka Mareerey iyo Sabiid iyo Caanoole. Wixii ka dhacay kulembo waa maqlaysiin ilaa haddeer. Waxaan ii sheegaynaa inaad na soo gaartiinaan rabnaa. Waxaa jiro dad oo anaga intii wax taraysa waa la ogyahay, intii aan wax taraynin waa la ogyahay. Dad deegaanada oo fooda leh uu imaanayo inay deegaanada foofoodayaan uu imaanayaa jiro. Annaga fooda ma orabno. Deegaanka Mareerey, Sabiid, Caanoole, Moordiile, Beldaamin, Rakhayle fooda ma orabno. Ciddii wax taraysa kaalin buuxda ka qaadi kartaa ha timaado, walaalkooda ha soo gaaraana maahine. Degmada Afgooyan imaanaa iyo walxan foofoodayaa, warqadan wadaa, walxan foodayaa ma rabo. Deegaankan fooda ma u baahna, walaal garab qabashaas u baahan yahaa. Walaalhiina garab qabta. Haddii wax taraysiin imaada deegaanka, walaal walaalkiis garab qabti ha noqdo. Mudan guddoomiye, adaan kuu soo noqday, gobernatorihii gobolkaa tahay, odihii gobolkaa tahay. Waxaan rabnaa deegaanadaas iyo dhaqsi aan, deegaanadaas iyo dhaqsi aan oo deg deg ah inaad naga soo gaartaan rabnaa, taasaan kugu baaqayaa.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Mareere Cali Maxamuud Macalin oo dhankiisa hadlay ayaa soo jeediyey hay-adaha ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye. Waxa uuna ugu baaqay in ay usoo gurmadaan deegaanadan ay aafeeyeen dagaalka lagula jiro xilligan kooxda Al-Shabaab.
Waxaa rabnaa, waxaa kalena ballan qaaday iskuul in la dhisaayo. Dhulkii anaga baxay dhistii aa loo baahan yahay. Iskuulkaas waxaa rabnaa loo dhiso. Dadkan waxaa rabnaa dad masaakiin waay, beeraaley waay, dad danyar waay. Waxaa rabnaa wax loo qabto. Hay-adda haddii wax soo dhiibaysan, waxaa rabnaa hay-adaha markii wax soo dhiiwaayaan, wixii soo dhiiwaayaan, waxaa rabnaa inay usoo dhiiwaan gacan ammaan. Waxaa uu soo dhiiwanaa gacan ammaan. Dadkan walaalahay oo Xamar joogo ayagana war walaalihiin waay, waxaa kuraa waxa soo barakacay walaalihiin waay waxa.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamed Mayow Ayaanle oo ka mid ah 135-ta oday dhaqameed ee ku jira diiwaanka dowladda Soomaaliya, kana soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanada dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ee Sabiid iyo Caanoole, ayaa baaq adag waxa uu u diray madaxda dhexe ee dowladda Soomaaliya, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Afgooye. Waxa uuna ugu baaqay in dib loo eego xaaladaha ka jira deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo burbur xoogan kasoo gaareen dagaaladii halkaasi ka dhacay.
Dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanada Sabiid, Caanoole, Moordiile, Mareerey, intoodaba ha u kala badnaadaane culayska. Intaas ayaan ka hadlayaa. Waxaan baaq u jeedinayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo tan statekaba oo madaxiisu yahay Lafta Gareen. Waxaan baaq ugu jeedinayaa dadkii oo inta ku dhibaatooday oo guryahooda ka barakacay, guryahoodana baaba'ay, in maaragtay ilgaar loo lahaado ayaan meeshaan baaq aga jeedinayaa. Cid kasta ciddii mudan ayaan baaq u jeedinayaa. Hay-adaha gargaarka ama masiibooyinka inay ayagana qayb lixaad leh ay ka qaataan, iyo intii oo islaam eh, muslim eh oo dadka u danqanayso oo damiir maaragtay waxtar leh ku jiro ayaan halkaan ugu jeedinaya inay wax u qabtaan dadkii meesha kasoo barakacay, guryahooda dudumay.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyaha Danan, Shabeellaha Hoose.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, Taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.